بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka digayaa marka koowaad, intaanan warka bilaabin, isku dayga dagaalka laga soo wado Baydhabo. Mar kale waa ku celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka dagaal ha gelin, maalmaha kuu haray tartiib u dhammayso. Dictatornimada waxaa foolxumo ah oo ceeba inaad wixii aad dadka ku caayi jirtay adigu aad ku dhaqantid. Dabeecadbayba kuu noqotay afartaada sano. Wax alla wixii aad ceeb ku sheegtay markaad mucaaradka ahayd oo dhan baad practice garayso, ku dhaqantay. Maxaa Taliya Shubada xilka ka qaaday u xiranaysaa? Maxaa Cabdicasiis iyo isaga iska galay? Hadduusan ku rabin oo uusan ku raacsanayn qofka ma xiraysaa? Shaqadaa ka cayrinaysaa, waa xiraysaa. Jooji, waxaani dowladnimo maaha. Waad ogtahay inaysan dowladnimo ahayn. Wax kugu soo noqon doona ha falkin, ummaddana ha kala fogeyn. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Dagaalkii oo sii kharaaraaday, Trump oo isku dhex yaacay, Israa'iil oo afka qaylo furatay, Erdogan oo isaguna aada u dhawaaqay, iyo Imaaraadka oo mirihii dagaalka dhibaatadii u geystay miraheedii guranaya. Afartaa qodob baan ka hadli doonaa. Trump waa booteeyey, 48 saac baan idiin qabtay. Waxaa ka horreysay wuxuu yidhi lama xiri karo Hormus. Waa la xiray. Haddaa furi weydaan dhulkaan idinla jaraya, waa xirnaanayaa bale kaale fur. Waa isku dayay dibad, markab buu keenay, soo dhoweeyey, dhagaha lagu dhuftay, waa cararay. Maraakiibtiisa midka ugu dhow 1100 kilomitr buu u jiraa Iiraan. Waa maraakiibtii la rabay in xoogga ku furaan. Adduunka o dhan buu la hadlay, war iigu taga, war tollahay, waa la diiday. Wuxuu yidhi uma baahni, keligay baan furaya. Waa fashilantay. Intaasoo step baa fashilmay. Wuxuu soo gaaray inuu yidhaahdo 48 saac haddaa furi weydaan wixii idinku dhaca waa ogaan doontaan. Waxaa la yidhi ka kac, samee waxaad samayn kartid, cirka soo dumi. Waa fashilantay. Markay dhammaatay kadib buu hadlay. Nimankii wadahadal baa noo socda waxay dhaheen waxba kama jiraan, waa beentis. Wadahadal baa noo socda, saa darteed 5 beri baan ku daray. Shantii beri waxaa la yidhi ka kac, wax wadahadal oo noo socdaana ma jiro. Waxaa la xaqiijiyey inuu u gudbiyey 15 qodob oo weliba qaar badani ay aada u fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, inaan dib dambe dagaal loogu qaadi doonin, in la siin doono, ma garanaysaa, nuclear oo ah midaan ahayn kii dagaalkii ah, nuclearkii nabadda oo ahayd electricga iyo energyga in lagala shaqayn doono, ay ka mid tahay cunaqabataynta in laga qaadi doono. 47 sano cunaqabataynahay baa laydinka qaadaya. Ma ujeeda? Waxaasoo dhan waxaa la yidhi ka kac bay yidhahda. Afar qodob bay kusoo koobeen. Dagaalka adaa bilaabay, annagaa joojinaynaa la yidhi. Kow. Labo, waxaa la yidhi magdhow complete ah, wax alla wixii khasaare a geysatay baa bixinaysaa. Saddex, waxaad ballan qaadaysaa amaama aljamhuur dib dambe inaadan dagaal noogu soo qaadi karin, faragelinna aadan nagu samaynayn, raaligelinna aad bixinaysid. Intaa haddaa israacisid, dagaalka annagaa joojinayna, goortii aan dhammaysanaana joojinayna. Gacanta ugu dambaysay rabaan inay yeeshaan. Ninka la yidhaahdo Trump 48-dii saac buu ku fashilmay. 5 beri buu ku daray oo uu ku gabaday oo yidhi wadahadal baa socda. Warqadahaasu gudbiyey, jawaabtaasaa loo soo diray. 10 beri buu ku daray. Jimcada berri ah bay ku ekayd, 10 beri buu ku daray si uu wakhtiga u dheeraysto. 10-kaa beri intay aan la gaarin maxaa dhacaya? Dhulkaa laysla jaraya. Wuu soo istaagay, been buu sheegay. Wuxuu yidhi sideed markab baa meesha maray. Joornaaladiisii Maraykan ka soo baxayay baa beeniyey. Waxay dhaheen laba markab oo ay Iiraan leedahay baa ka gudbay Hormus, iyo de kuwa maraakiib hore oo iyadu sii daydaysay oo iyadoo ay qaar ay lacag ka qaadataa la sheegaya $2 milyan markabkiiba laga qaaday.
Wuxuu kaloo yidhi uma baahnin buu yidhi, isagoo hadlaya, annagu uma baahnin Hormus. Carabtan iyo GCC iyo dan kama leh, wadamada uu baabahshay adduunka oo dhibaatada u geystay dan kama leh. Carabtu iyagaa isqoraya, cidina kama warhayso, cidina kama warhayso. Waxaa soo kordhay Israa'iil oo qaylo afka furatay. Ninka taliyaha generaalka ciidamada Ciyaal Samiir wuxuu yidhi, Ciyaal Samiir, dowladda ciidamadeedu, Israa'iil ciidamadeedu waxay burburayaan maanta laga bilaabo, way burburayaan gebi ahaanba. Dagaal lama sii wadi karno, waa nagu ballaartay dagaalku, ma haysano qalab, ciidanna ma hayno, ciidanku hoos buu u socdaa, waxna waa dhimanayaan, waxna waa dhaawacmayaan oo qarinayaan waxaas oo dhan, waxna waa cararayaanoo waxay u dhoofayaan dibadaha. Maxaa yeeley in badanoo ka midi Maraykan iyo Canada iyo meelahaas Yurub iyo bay ka yimaadeen oo laba sharciilayaal weeye, baasaboorradoodii bay qaateen, kulligood waa isa sii daayeen, waa cararayaan. Ciidan cusuboo la qorayaana ma jiro. Kuwii horena waxay isugu jiraan wax dhintay, wax dhaawacmay iyo qaar waashay. Yacni kuwa ku jira meesha dhimirka xisaab ma leh, waa waasheen, kulligood waa qaylinayaan. Marka wuxuu yidhi ciidamada iyadu waa burburayaan. Israa'iil waxay la kulantay oo kale 24-kii saac oo lasoo dhaafay weerar aan caadi ahayn oo lixaad leh. Waxay dhaheen 90% bay capacity-ga iyagu noqotay inaan wax qaban karno, 90% iyagaa soo qortay. Macnaheedu maxay tahay? 10 gantaal haddii lagu soo tuuro mid baa gelaya. Awal waxay dhihi jireen 99% hawada iyadu waa difaacan tahay, shuqul kuma leh. 10 bay ogolaadeen hadda inay dalaq leedahay, maxaa yeelay saasay u hoobanaysaa. Waxaa kaloo bilowday soo sheegista dhaawacyada iyo dhibaatada meesha ka jira. Ilaa hadda dhaawac bay sheeganayaan. 2 beri ka hor waxaan sheegay inay sheegeen dhaawacooda 4200 uu ahaa. Hadda waxay dhaheen oo Aljaziira ay soo qortay oo joornaaladoodu sheegeen 5000 bay sheegtay, 5000 oo dhaawac ayay sheegteen. 24-kii saac oo lasoo dhaafay waxay dhaheen 149 qof baa dhaawacmay. Waa nambarkii laftigiisii ay sheegteen 2 beri ka hor. Sidaa waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka. Waxay kaloo sheegeen dhaawac dhibaato badan inay ka dhacday ama duqayn weyn loo geystay magaalada la yidhaahdo Kafar Qaasim. Waxay kaloo sheegeen magaalada la yidhaahdo Ganay Tikva in iyadana la weeraray oo la burburiyey oo Talaabiib u dhow. Guryo iyo baabuur gubanaya ayay soo saareen oo soo sawireen. Xayfa waxay yidhaahdeen areadeeda oil refineries koox ama number tiro badan oo ka badan hal oo ah meelaha gaaska lagu sifeeyo iyo guryo iyo building-o ayaa la burburiyey. Waxay sheegeen Talaabiib iyo Bitaax iyo Tikva kulligood in la duqeeyey oo duqeyn meel kasta ay la garaacayo. Waxaad aragteen mayorkii Talaabiib oo isqaylinayo, afka furtay, oo isaguna leh intaasoo maalmood baanu underground ku jirnaa, maxay tahay dhibaatada nagu dhacaysa? Dadkii la doortay baan nahay. Dadkii la doortay cidda dooratayay ahayd? Shaydaan baa idin doortay, wuxuuna idin geliyey bad. Dabeecadihiisana waxaa ka mid ah qaala innii barii'un minka innii araa maa laa tarown. Ilaahay dhibaatada iyo balaayada soo socoto aan arkayo anigu ma wajihi karo, beri baan idinka ahay. Shaqadiisa weeye intuu gaalada dagaalka geliyo inuu uga haro oo yidhaahdo shuqul kuma lihi. Ma ujeeda? Qaylay afka furatay, waa isku dhex yaacday, eber lama hayo. Ninkii la oran jiray Israa'iil, qoftii la oran jiray lama hayo, kibirkii iyo faataabakdii. Lubnaan qayb bay qabsatay, dad bay ku laynaysaa. Falastiin oo dhan bay qaadatay, dadkii bay laynaysaa. Waxay guranayaan dhulkiibay dib u qabsanayaan. West Bankiga maalin walba dad shacabay laynayaan oo dhulkooda ka qaadayaan oo ka barakicinayaan. Maxaa nagu dhacaya buu leeyahay. Waxaa kugu dhacaya waxaa kasbatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ayagana intaas baan ka soo gudbinaya. GCC in general oodaa waxaa lagaga qaaday madaafiic 24-kii saac oo lasoo dhaafay. Waxay sheegtay Imaaraadku 15 ballistic missile inay qabatay. Waxay kaloo sheegtay 11 drone iyagana inay qabatay. Isku darka waxay dhaheen 1826 madfac baana laku soo riday, gantaal. Waxaan kaloo qabanay bay dhaheen saddex boqol iyo maya 372 gantaal, Iyo 1826 diyaaradood baana laku soo weeraray. Hadda 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa la burburiyey laba meelood oo oil ah, Habshan gas facility iyo Bab field meel la yidhaahdo. Labadaasba waa la burburiyey, oo ah oil refineries, meelaha oilka iyo gaaska. Waxaa kaloo duqeyni gaartay Abu Dhabi oo laba qofna ku dhimatay, saddexna ku dhaawacantay. Terminaalada Dubay iyo Abu Dhabi labadaba waa la duqeeyey. Marbaa kan terminaalka Dubay si temporary la xiray. Diyaaraduhu waxay ku dhoofayaan, bay dhaheen, skeleton schedule, schedule aada caata u ah oo number aada u yar ah. Dubay daqiiqad kasta diyaarad baa degi jirtay, midna way kacaysay daqiiqad kasta oo 24-ka saac ka mid ah. Hadda waxaa lagu soo magacaabay, kelmadda isticmaalan waxay skeleton. Skeleton waxaa lafaha qalfoofka ah. Scheduleka iyo time tableka, xilliyada ay diyaaraduhu dhoofayaan, waa qalfoof bay yidhaahdeen. Taasna waa Dubay. Erdogan baa hadlay. Wuxuu ka hadlay, waa ninka keliya ee ilaa iyo hadda waddan Muslin haysta oo Israa'iil si ba'an ula diriraya ugana soo horjeeda, xiriirkana u wada jaray, hawadiisa u diiday, baddiisa u diiday inay ganacsi iyo waxba la yeeshaan last 2 years, 2023 markay bilaabeen xasuuqa wixii ka dambeeyey gebi ahaanba xarigga u jaray. Haddana ku celcelinaya oo cambaaraynaya oo leh iyaga ayaa terrorist ah, Netanyahu waa terrorist leh. Marka wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya Carabta oo dhan, wixii dagaal aydinaan lahayn yaan laydin gelin, gaar ahaan Imaaraadka. Waxaan idin leeyahay, buu yidhi, waa idinka farabaxsanaye, dagaalka markaa gashaan baa laydinka baxaya. Ukraine daawada, buu yidhi, tan laydin geliyaa laydinka tegaya. Trump sookaale hadda waxba igama khuseeyaan, annagu gaas ka badan baan haysanaa kan Sacuudiga, maba u baahnin Hormus. Muxuu ka wadaa? Inuusan furi karin baa u caddaatay. Therefore wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, war inagu maba baahninba, maxaa lagu dagaalamaynaa meesha? Israa'iilna wataa qaylinayso leh dagaal kuma jiri karno, ciidamayadu will be collapsed, waa burburayaan ciidanka iyagu. Maxaa u soo haray marka? In cidlo looga tago. Marka wuxuu uga digayaa, dib baad waxaa ugu noqonaysaan geelii iyo baadiyii a ku noolaan jirteen. Maxaa yeelay dhaldhalaalkan iyo daarahani waxay ku taagan yihiin waa gaas. Gaaskii meeshuu marayeyna waa la xiray, isagiina idinkiina waa laydin duqaynayaa. Haddaad dagaal gashaan laydinka adag, waa laydin qabsanayaa, waa laydin burburinaya, magaalooyinkaad ka qaxaysaan, baadiya u cararaysaan. Mukayf dambe ma jirayo. Geela iyo saxaraha iyo kuleylkii qoraxda iyo timirtiinnii baad dib ugu laabanaysaan haddii aad saa yeeli weydaan. Intaas waa tale weyn oo tale nin weyna. Joojiyuu leeyahay, dagaal ha gelinina, isxakameeya. So far bil baa la marayaa, waa isxakameeyeen, meel fiican bay marayaan hadda. Cid la talisayba tala fiican bay qaateen. Amiir Maxamed bin Sacuud, Maxamed bin Salmaan isagu waa ceeboobay, Trump baa ceebeeyey. Ilaa iyo haddana kama uusan jawaabin inay been tahay warkii Trump. Hadda kumaba dhacaan u malaynayaa, laakiin waa la caddeeyey. Warar badan baa, xogo badan baa la helay, dad badan baa sheegay. Trump marka lala hadlayo waa lala fadhiyaa inta badan, dad badan baa la fadhiyay, kuwaasaa sii daayay ooda ka qaaday, iyagoo raba inay fadeexeeyaan, hadday rabaan ku diraan Iiraan, say dagaalka ay Israa'iil u wado ay isaga ula jeesato oo Sacuudiga la aado. Ma ujeeda? Laakiin xamaaqadaas waa lagu yaqaan nimankan Carabta iyo laba wajiilaynta, inay hoostana kala socdaan Israa'iil. Qaar siyaasiyiina waxay lahaayeen diyaar bay u tahay inay Abraham Accord qaadato Sacuudigu. Dagaalkan marka muxuu bedeli doonaa? Trump way arkeen inuusan difaacayn, inuusan danka lahayna waa arkeen oo waa kaa ku celcelinaya, maba qarsanaya. Waran danka malihi buu leeyahay, waxaa meesha ka socda oilna uma baahni. Iiraan awal oilkeedaa loo aaday meesha in la boobo. Markii lagu gubtayna wuxuu noqday dawacadii hilibka meesha ka laalaada ku booday oo ku booday oo tiri, "Uf, hilibkaas ma doonay, qurun wey" oo kale. Wuxuu gaari waayey oo arkay inuusan qaban karin, inuusan regime change samayn karin. Dadkii dorhad wuxuu yidhi, dad badan oo aan usoo bandhigay shalay, dad badan oo aan usoo bandhigay inay madax ka noqdaan meesha oo ay weerar hoos gudaha ka qaadaan, qof walba wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "No thank you, ma rabo aniga, bas weye, waa mahadsan tahay inaad maaragtay wax ila rabtid, laakiin ma rabo." Macnaheedu maxay tahay? Dadkii oo dhan dowladdoodii bay la safteen. Caruurta markay laayeen bayna ugu darnayd. Haddana waxay sii fogeynayaan Nacaybna kusii beerayaan shacabka reer Iiraan, marka laga reebo kuwa puppetska ah oo Israa'iil ay maamulato oo iyaga u shaqeeya. Marka wixii ay rabtay Israa'iil fashil bay ku dhammaatay. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastoo ay isku daydo inay huriso dab iyo colaad, Ilaahay baa demiya. Rabbi subxaana wa tacaala baa awoodda iskale, dhulkana isagaa leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciddii wanaagsan buuna siiyaa. Labada qoloo diriraysa, cidda wanaagsan buu hiilka iyo caaqibada dambe siiyaa. Waxaa noo soo baxday annaga aragti ahaan Iiraan intii laga rabay ka badan inay wado. Kelmaddaasaan ku celceliyaa, intii laga rabay ka badan ayay wadaa. Oo maxaa laga rabay? Inay badbaadiso nidaamkeeda, isdifaacdana. Weli xabaddii waa ridaysaa. Waxay leeyihiin oo ku sheekaynayaan maalin walba, Trump maalin walba wuxuu yidhahdaa waa dhammaystiray, missile dambe oo kasoo dhacaya ma jiro, waa finish. Markaasaa waxaa soo baxaya 30 iyo 40, ilaa ay yidhaahdaan Israa'iiliyiintii difaac ayagii dhulku galay, ciidanna ma haysano, bahashiina waa nagu hoobanaysaa. Hadda waxay wadwadaan meel walba marinayaan, Yurub bay gaari kartaa. Hadda waxay kusoo dareen Afrikay gaari kartaa. Mid xoolaahoo Musafiin uu dhalay oo iska badhaabadhaa ah oo meelaha ka hadla baa wuxuu yidhi annaga Israa'iil baan la jirnaa, waa difaacaynaa, ciddii tiraahda Israa'iil diyaar garabkoodaana. Ma ujeeda? Marka Afrika Muqdisha ku jirta meelahay sheegtay. Maxaa laga wadaa? Etoobiya iyo midhaa qoladii Yuhuudda raacday waagii dhoweyd bay leeyihiin ciidan baanu idinka baahannahay, ciidanka iyaga waa burburay, idinka laftigiinna waa laydinku soo socdahay, ciidan noo soo dira. Waad maqli doontaan dad la qorayo, dad la qorayo waad maqli doontaan, ka digtoonaada. Inahaasaan odhanaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.